Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan jecelahay kelmad inaan u mariyo halkan cabashada ka jirtay ayaamahan xagga miidiyaha ama social miidiyaha ee dad ka mida bulshooyinkeennii ay qaarkood xoogaa ka cabanayaan sida wax u socdaan ama brosesku siduu socdo ama iyadoo ah sida ay markaa u fahmeen inay wax u socdaan. Waxa aan runtii dadka walaalayaal idinku qancinaya aan idinku sheegayaa inaan golaha degaanka iyo guddi fulineed iyo dhammaanba dawladdu dadaal mooye aan wax kale oo meel kale loo wado iyo meel la furi waayey iyo meel cid lagu canaadayo aanay jirin. Way dhici kartaa walaalayaal tamar iyo karti halkay ina dhigto, waannu se dadaalaynaa. Ilaa maalintii ilaa maanta laysma taagin, waannu soconnaa, waa shaqaynaynaa. Walaalayaal, haddii dib u dhac la dareemo, macnaheedu ma aha in cid la diidan yahay ama cidi wax diidan tahay. Waxa weeye howlaha uunbaa aan weli ina soo wada gaadhin oo aan meel walba gaadhin, waananu wadnaa. Waxaanu dadkaiga ka codsanaynaa iyo shacbiga iyaga sharafta leh iyo dadkii ku tabaaloobay maanta halkaa ay suuqaa Waaheen, waxaanu ka codsanaynaa inay noo samraan, waxaanu ka codsanaynaa inay noo dulqaataan. Waannu dadaalaynaa. Waxaa jirta dad kale oo ka mida ama golaha iyaga ha ahaadaan ama ha ahaadaan xukuumad ha ahaadaan ama xisbiyo mucaarida ha ahaadaan, laakiin sistamka dawliga ah ku jira oo si khaldan oo aan dhagaha dadka u wanaagsanayn oo hadlaayay. Dadka waxaannu leenahay, war wax wanaagsan ku hadla, war dadka u sheega waxa saxda ahaa ee socda ee wanaagsan, war dadka ha dhega barjaynina, war gefka ka ilaaliya. Dadku maanta way jilicsan yihiin, waxay u baahan yihiin waxqabad, waxay u baahan yihiin gacmo oo laysqabsado. Waxaannu leenahay waxaa dadkaasi sheegaya waxba kama jiraan, waa la midaysan yahay, waana meel hawli ka socoto carab iyo labadiisa daanbaa isdiido. Meel hawli ka socoto sidanay ku wanaagsan tahay iyo sidanay ku wanaagsan tahay lama waayo, laakiin maanta arrimo laysku hayo iyo wax laysku diidan yahay midnaba ma jiro. Marka balaayo yaan la buunbuunin arrimaha. Ciddii ay wada khusaysay, danta khusaysay, sida annaga oo kalena aanu hoos wada hadalno, aanu howlaha iyaga dhan waananu ku jirnaa, waana hagaagaysaa. Warar wanaagsanna waa naga maqli doontaan. Waxaynu rajaynaynaa inaynu gacmaha iswada qabsanno. Ma baahnin dad wax qalada oo war qalada dadka gaadhsiiya. Waxaanu u baahannahay in wax wanaagsan ummadda loo sheego, in meel wanaagsan loo horseedo biidni illaahi kariim. Jahadaasaannu ku jirnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaad nala wada shaqaysaan, waannu shaqaynaynaa inaad iskaaga garab taagtaan biidni illaahi kariim. Xagga saxdaynu u soconnaa, xagga khayrkaynu u soconnaa. Ha la wada ducaysto, yaan la kala ducaysan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.